Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, hoteelkii Alxayaat ee la weeraray. Ilaa iyo hadda wax macluumaad oo ku saabsan raggii in la laayay, in la qabtay iyo meesha ay ku dambeeyeen ma jirin. Haddaba waxaa arrimahaasi bidhaamin doono mulkiilaha Hotel Alxayaat. Sidoo kale waxaa kale shaki weyn uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya, kaasi oo saacadihii u dhaafay ciidamada kala taabacsan guddoomiyaha baarlamanka, kuwa ra-iisul wasaaraha iyo weliba midka madaxtooyada ee aad shaki weyn usoo kala dhexgalay. Puntland waxaa si toos ah ula wareegay Etoobiya, maadaama sirdoonkoodii ee xalay ilaa maanta ee Garowe ay ku sugan yihiin. Waxaa kale oo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo laga dayrinayo kadib markii uu burburay wadahadalkii u dhexeeyey TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya. Haddii aan ku bilowno mulkiilaha Hotel Alxayaat, waxa uu sheegay in hoteelkooda la galay, isla markaasina dad badan halkaasi lagu laayay. Waxa uu dhahay dadkaasi macaamiisheenna ayay ahaayeen, dhibaato badanna waa loo geystay. Bal marka hore aan idinkaga dhex baxo isaga iyo weliba wixii uu ka yidhi Hotel Alxayaat.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Walaal, marka hore horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhibaatada ku gaartay Hotel Xayaat, anoo ku hadlaya shirkadda magaceeda Hotel Xayaat. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelkii ay ka dhinteen iyo annagana sabrigan Allah naga siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala khayran u rajeynaynaa dhammaantood. Kastamarkaynay ahaayeen dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma. Marka waa u tacsiyadinaya fursaddan aad isiidan oo qaaliga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo amba ii yimid ama taleefonka dibad iyo guda igu soo wacay. Waa u mahad celinaya xanuunka ay nala qaybsadeen iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa nala xanuunsateen. Ilaahay jannata firdowsa ay kugu bedelo, waana mahadsantihiin.
Waayahay, weerarku markuu dhacay adigu halkee baad joogtay? Xaggee laga soo galay hoteelka?
Aniga maanan joogin hoteelka, meel ka foga xoogaa ayaa u jirtaan joogay. Dhinaca shishe ee irdo badan uu leeyahay ayaa laga soo galay, iyo dhanka dabcan aduu Haaruun inaadnan imaanaan umalaynaahe, jihadaas dhinacaas bariyaa laga soo galay sida ay lay sheegay. Halkaasna marka dhibaatadu halkaasay ka bilaabata.
Waa dhinaca lambar 4.
Dhinaca lambar 4 ah.
Waayahay, marka imise qofaa soo weerartay hoteelka? Markii weerarkuu dhacayay yaa ku sugnaa hoteelka?
Hoteelka waxaa ku sugnay dad, sida aad ogtahay Soomaalidu jimcaha iyo aaday usoo baxaan galabta jimcaha oo habeenka sabtigu soo gelayo. Dad saas oo kale xaafadaha ka yimid oo isku ballansaday hoteelada inta badan fadhiga leh. Wuxuu ahaa hoteel banaankiisa fadhi weyn leh, halkaasay dadku buuxeen, adiga ilaa boqolaal ay gaarayeen. Maqribka markay dukadeen, musalla ku yaal masaajid lagu dukado ayay kabacdi meesha soo fadhiisteen, ayagoo danahooda ay ka sheekaysanaya, qaarna doonaya inay cishaha ku gaaraan meesha. Marka dhibaatadu ayagoo saa halka u jooga dadku ayay dhacday.
Marka hoteelka sidaan aragnay burbur weyn baa ka muuqda, laakiin shaqaalihii maxaa dhibaato ah oo soo gaaray?
Runtii dhaawacyo ayaa jira, iyo hal shaqaalaha kamidana uu dhintay, dhaawacyana way jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay waa yasiray, laakiin dhibaatada waxay u badneed dadka yimid oo kastamarka ayay u badneed dhibaatada.
Waa gartay. Qofka shaqaalaha idinka dhintay ma nala wadaagi kartaa magaciisa iyo hoteelka shaqada uu ka hayay?
Wuxuu kamid ahay waardiyaha.
Waa gartay. Marka hoteelku ciidan ma lahayn miya ilaalo? Ilaaladii sidee lagu soo dhaafay?
Hoteelku horta waa hoteel shacab, wuxuuna ammaanka niman sugaya bisaa jooga maahan, ee looguma xere dowlo maahan oo la adkeynayay, waa ammaanka.
Intaasi haddaan kaga soo noqono hoteelka waa mulkiilaha. Dhanka kale waxaasna hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow oo Mansuur, waxaana uu yidhi haddii aynu gacmaha isqabsanno dhabna ay naga tahay, waynu soo afjari karnaa ururkan taagta yar. Waa sida isaga hadalka u dhigayo.
Waayo wuxuu yidhi awood ma laha, annagaana naqaano kana mid ahayn. Siro badanna wuu sheegay oo ah in xilligii isaga uu ka midka ahaa in qaraxyada iyo weliba meelahan oo kale loo soo diri jiray dadka aan waxba fahansaneyn, iyada oo ragga waaweyn ee ku jira nimankaasi carruurtoodana ee magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo kale inay joogaan, wax ku bartaan, tacliintooda mataqana ay wataan, ka baxaan jaamacado. Uma diraan carruurtooda, balse carruur dadka leeyahay ay u diraan. Saas daraaddeed wuxuu yidhi carruurtaasi la soo lugoonayo, war mustaqbalkiina ka fikira, halkan idinkama soo horeyso janno. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxay noqotay raggii markii hoteelka ay galeen dhibaatada aragtayna ka dhacday xaggee ku dambeeyeen, maxaa dhacay? Waa waxyaabaha dadka intaba isweydiinayaan. Marka hoteelkaasi waxaa ka dhacay sidii hotel Westgate ee Nairobi oo raggii soo galay ilaa muddo toddobaad mataqaana haystay, kadibna meel ay ka baxeen la waayey, taasi oo kale noqotay. Balse ururka Shabaab iyaga waxay sheegeen in raggaasi ay nabad qabaan, isla markaasna ay magaalada Muqdisho meel kaga sugan yihiin, howlgalkan la isku diyaarinayaan. Iyadoo xaaladda halkaasi ay maraysa kala shakigaasi uu jiro, waxaa soo baxay shaki kale oo ku aadan Villa Soomaaliya gudaheeda. Iyada ayaa kala shakisay madaxweynihii iyo waxaa shakiisoo kala dhexgalay ee gudaha baarlamaanka. Waayo waxaa la yidhi maanka jamcaha ee Villa Soomaaliya si toos ah ayay u ogeyd in ay dhacayaan weeraradan, balse kama aysan falcelin, waxna kama aysan qaban. Taasi marka waxay keentay in gudaha baarlamaanka uu ka shakiyo ilaalada madaxweynaha, madaxweynahana ilaaladiisa iyagana ay ka shakiyaan kuwa gudaha baarlamaanka iyo weliba kuwa ra'iisul wasaaraha. Halkaasi marka waxaa ka dhacday in ninba ninka kale uu isleeyahay armuu duulaan kugu yahay oo mataqaanaa ku khaarijiya. Kala shakigaas isagana wuu jiraa, xalay ilaa caaba mataqaanaa waa jiray, oo Villa Soomaaliya gudaheeda wax isku gudbaaya ma jiro. Ilaaladiina mataqaanaa waxaa dhici karta in la kala bedelo, maadaama iyaga laftooda cabsi laga qabo in ay sirdoonka Shabaab ay kusoo dhex dhuunteen, isla markaasina ay doonayaan in Villa Soomaaliya gudaheeda inay weerar waaweyn inay ka sameeyaan. Waayo haddii marba ay u sahlanaatay in sirdoonka Soomaaliya dhex galaan, u sahlanaatay in hotel ay muddo dheer inay haysteen, maxaa diidaya in Villa Soomaaliya iyadana loo fududeeyo? Hadda ammaanka madaxweynaha iyo midka wasaare waxaa si toos ah ula wareegay AMISOM ayaa hadda mataqaanaa ilaalinayso oo si toos ah mataqaanaa ula wareegtay. Iyagana xogihii kasoo kordhana insha Allah halkan baynu kula wadaagi doonaa. Haddii aan u gudubno dhankaas iyo Puntland, habeennimadii xalay waxaa dhacay kulan dhex maray sirdoonka Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash. Aad baa lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Itoobiya, waa sirdoonkeedii iyo weliba qonsulka Puntland u fadhiyo Itoobiya. Waxa ay sheegeen sida qoraal lagu daabacay page-ka ee Puntland State House-kooda in ay iska kaashan doonaan dhanka argagixisada la dirirka, inay iska kaashan doonaan dhanka amniga iyo waxyaabo fara badan. Waayo waxay dhaheen xuduud baynu wadaagnaa, inaan iska kaashana amnigana waa loo baahan yahay. Marka kulankan wuxuu daba socday kulamadii horay u socday ilaa haddana la doonaya in lasii taabageliyo, oo ahaa kulankii ay kuwan sirdoonkan ay ku tageen Hargeysa, ay ku tageen Baydhabo iyo haddana ku yimaadeen magaalada Garowe. Waxaana la rajeynayaa iyadana maalmaha soo socdo inay tagaan Dhuusamareeb, kadibna ay u gudbaan Jowhar, iyadana mataqaana ay tagaan. Maamul goboleedyada waxa ay samaysan doonaan dallad iyaga u gaar ah, taasi oo Itoobiya ay maamuleyso, statekoodana kulli xaggaasi mataqaana laga xukumayo, budgetkoodana laga bixinayo Addis Ababa. Waa sida hadda la damacsan yahay ee la doonayo, howlgalkana waa sida uu ku socdo. Balse Itoobiya si dowladda federaalka aysan dacwad ugu gudbinin, waxa ay sameysay inay marin habaabisay oo maamul goboleedyada la hoosgeynayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isla markaasna ay amarka kasoo qaadan doonaan Cagjar, laakiin fulinta ay mataqaana waxa fulinayo iyo mashiinka kicinayaba uu yahay dowladda Itoobiya. Wax la wada ogyahay oo muuqdo oon caad saarnayn wey arrinta iyada eh. Marka waxaa soo baxayo ama soo noqday duulaankii horay ee Itoobiya ay ugu soo qaadi jirtay Soomaaliya, kaasi oo waayadii u dambeeyey xilliga hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo dalka uu joogay meesha ka baxay. Hadda waxaad dareemi kartaa in arrinta eedaheeda ay sameyn jireen iyo faragelintii ay ku hayeen gudaha dalka in ay soo celinayaan, isla markaasna ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed inay kala qoqobaan. Waa sida ay horeba ay u sameeyeen maamul goboleedyada hadda aan arkayna farada badan, iyagaa mataqaana fikradoodii mataqaana ay ka dambeysay, weliba xilligii Malas uu joogay yaa la sameeyey. Marka istaraatiijiyad fog bay mataqaana ayay ka leeyihiin Soomaaliya, oo ah in Soomaaliya aysan ismaamulin iyada ilaa In haddii madaxweyne fahansan fikirkooda qaab mataqaanaaye oola tacaamulayo muxuaha sida beesha caalamka loola tacaamulo ilaa ay helaan suurtagal ma ahan oo say doonaan mataqaana ay doonayaan inay ka yeeshaan. Marka Soomaaliya waxaan leenahay Eebe mataqaanaa ha badbaadiyo. Meesha hadda Etoobiya ay ka wado mataqaana meel sahlan ma ahan, waayo xitaa madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar oo uu ka dalbaday fiisa Etoobiya way diiday, maadaama ay leeyihiin mataqaanaa wuxuu Xasan Sheekh la saftay heshiiskan kala galay webiga Niil, oo mataqaana uu leeyahay Etoobiya way ku khaldaneed in webigaasi mataqaana Niil ay leexsato, isla markaasna ay ka samaysato dam biyo ah oo ay ku keydinayso kana samaysayba korontada dalka Etoobiya. Haddii aynu tagno Etoobiya lafteeda, iyadoo saas noogu soo duushay oo hadda kala qobqobaysa dadkeeni, haddana duulaan kale ayay ciidanka shalay ilaa maanta Etoobiya ay bilaabeen, kaasi oo ay ku tegayaan waqooyiga dalka Etoobiya. Mar kale dagaal hor leh ayaa halkaasi ka foolanayo. Ciidamada militariga waxaa la iskugu geeyay dhammaan koonfurta gobolka waqooyi, halkaasi oo ay isku urursanayaan. TPLF waxay soo qaadatay madaafiic aada u waaweyn, kuwaasi oo ay saaratay buraha waaweyn oo mataqana ay la wadaagaan gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta. Dhammaan way saareen, iyaga oo doonayo in qof kasta oo xuduudooda soo galo in mataqaana ay halkaas ku baabi'iyaan. Iyadana mataqaana taas halkaas ay maraysaa. Waxayna qoonsadeen in shuruudo fara badan oo ay wadatay TPLF in dowladda federaalka Etoobiya ay diiday, waayo waxaan la wada soconnay oon wada ogeyn in Etoobiya markii Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in la wada heshiinayo oo waxyaala fara badan oo horey u dhacay dib loo saxayo, in TPLF ay shuruud ay ku xirtay. Mana aha markii ugu horreysay, ilaa saddex jeer mataqana ayuu fashilmay isku day wadahadal lagu furayey. Kii ugu dambeeyay hadda shuruudaha ay ku xirtay, kow waa shuruud aad u adag oo ah gobolka Raya oo mataqana Axmaaradu ay leeyihiin inay TPLF ay tiri innagaa iskale, waa in gebi ahaanba gobolkaas horta la horkeeno waqooyi. Haddii aan la hoos keenin, wax wadahadal oo aan ka gelin iyo gorgorta innaba ha yaraatee ma jirto. Midda kale, waxay dhaheen dowladda federaalka waa inay si shuruud la-aan ah ku sii deyso waxyaabaha asaasiyaadka, biyihii, cuntadii, isku socodka dadweynaha, bangiyadii, korontadii, dhammaan waa in si shuruud la-aan ah ay kusii deyso. Marka waxaas oo dhan marka caqabado fara badan oo mataqaanaa dhanka dowladda ka fuli waayey lafteeda ayay noqotay. Taasi badelkeeda marka waxay keentay in dowladda federaalka ee Etoobiya ay shuruudahaasi farada badan ay wadato, markay arkeen TPLF oo mataqaanaa beesha caalamka xiriiryo hoose la sameysanayso, markay aragtay in Suudaan tababaro badan ay geysatay, ciidamo lagu soo tababarayo oo lugta lagu soo gelinayo Etoobiya, marka go-aan waxay qaadatay ah in duulaan hor leh ay qaado. Duulaankan kow waxay ka bilowday in dadka ku nool gobolka waqooyi in la gaajeeyo oo wax gargaar ah mataqana aan la gaarsiinin, wax badeeca ah oo halkaa la geyn karana mataqana aysan jirin. Waxaa lagu leeyahay basbaaska lagu darsaday canjeerada yaa dhowr kun oo bir mataqana ka marayo gudaha mataqana Maqala. Taasi marka waxaad ka garan kartaa in Etoobiya ay dooneyso ama Abiy uu doonayo in dadkaasi ay gaajoodaan, rafaadaan, kadibna mudaharaadaan oo maamulka hadda meesha ku haysto Debretsion Gebremichael uu hogaaminayo, afhayeenka mataqana uu ka yahay Getachew Reda, inay la dagaalaan. Saasay mataqana isaga iyo qorshihiisa mataqana yaa ahaa. Laakiin markay mujaacada iyo dhibaatada in badan ku hayeen oo wixiina socon waay, hadda marka waxaa hadda laga fursan waayey in duulaan kale oo labaad in la qaado, waana midka hadda taagan ee hadda dowladda federaalka Etoobiya ay qaaday oo shalay ilaa maanta hub uruursi fara badan mataqana ayaa socday. Dhanka TPLF diyaargarowga mataqana ka socday, dhanka kalena waxaa ka socsan hub uruursi. Marka iyaga lafta mataqana way isku maqan yihiin, xaalkoodana mataqana ma sahlana. Halkan baan insha Allah dhacdo kasta oo arrintaas ku saabsanna ayaad kula wadaagi doonaa. Muuqaalada si sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Aad ba umahadsantihiin sida wanaagsan ee mar kasta aad noola socotaan, taladiinan inta badan waan qaadanaa.